Axmed kale ayaa stuudiyaha ila jooga. Waa Axmed Saki, fanaanka da'da yar ee dhawaanahan laga daba dhacay. London buu booqasho ku jooga oo bandhig uu ku leeyahay. Axmed, marka hore sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan, walaal Farxaan.
London say kuu soo dhaweysay?
Si aan caadi ahayn oo aada u qiimo badan oo aada sharaf u leh, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waa lay sara kacay, si weyn baa laysoo dhaweeyey, maasha Allah.
Haye, ka warran marka waxaad tiri magaaladii London oo dhan waan ruxayaa, koley dadku way ku wada sugayaan fankaada jeclaaye, maxaad u haysaa?
Absolutely, waxyaala badan, qorshooyin badan baan u hayaa. Tourkayga waa bilaabmay hadda already. Xalay maahay, habeen hore barnaamij baan dhigay. Dadka barnaamijka intii loogu talagalay maahay, in kaloo aada u fara badan baa banaanka timid. Aad iyo aad baan uga raali gelinayaa intii habeen hore jaaniska weyday, waana nagu celinayaa insha Allah. Gobolada iyo tuulooyinka iyo meel walbana waan tegayaa.
Waa wada tagaysaa kulligood.
Absolutely.
Horta intaan lagu gudagalin barnaamijkaaga, waxaa la yidhahdaa sanad aanan lagu bilaabin heestii sanadka sanadba ma aha.
Waaya.
Waan ogahay inkastoo muusig aanan haysanno caawa aan ku gaadnay, haddana bal haddaad daawadayaasha xoogaa qac uga siiso.
Sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helayo, waa laga helayo, hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqolo haweyahay, kii noo hagaage noqolo haweyahay, noqolo haweyahay.
Okay, waan gartay. Sanad wanaagsan, happy new year mar kale ku leeyahay, waa sanad wacan. Laakiin dadku waxay yidhaahdaan inta badan fankan dambe fanaaniintii, Axmed Cali Gaal baan wareysanaynay, waxaan leeyahay dhalinyaradii way ka badbadiyeenoo maaragtay awal baa isagoo laga sheeganayay maaragtay fankii nuxurkiisii, haddana waxaan leeyahay muusigan iyo muuqaaladan cusub iyo YouTube-ka dadka wuu waalay.
Runtii waqti waliba waayihiisuu leeyahay. Axmed Cali Gaal iyo ladkoodii dowlad dhisan iyo dal dhisan iyo ummad dhisan iyo wadan dhisan bay ay joogeen, laakiin waqti walba annaga maanta waayaha dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Horta waan kasoo horjeedaa in dee fanka si khaldan loo isticmaalo, laakiin sharafta waxa weeyaan mar walba adigu messenger baa tahay, waxaad gudbinaysaa inaad fankaagu fan qurux badan noqdo. Ayaan aada iyo aad ugu dadaalaana jeclayna.
Heesaha cusub aad soo wado ugu dambeyntii?
Heese badan baan soo wada, Farxaano.
Maxay kala yihiin si kooban?
Si kooban haddaan u guud maro, heesta ugu horeysa waa hees uu leeyahay Sidiiq Warmado, wariye ah, oo la yidhahdo Baashaal. Waxaa kaloo iigu xigta heeskii Hargeysa, heeskii Muqdisho.
Kuwaasoo dhan baad soo wataa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed Saki.